Maadaama shakhsiga wujuudkiisii caqiidiga ah uu meesha ka baxayo. Labada cuduroon dadka uga digaynaa maanta waxay tahay oon rabna inay dadku yaqiinta iyo kalsoonida ay ku dhegaan waa cudurka la yidhaahdo karoonaha, fayraska la yidhaahdo, iyo fayraska la yidhaahdo wahaabisimka la yidhaahdo. Waa soo dhoweynay, waa soo dhoweynay, ha yimaado, ha yimaado. Inta meeshaan taga qofkii fayraska karoonaha dhihi kara haddeer ha yidhahdo, aan bal aragne. Waa mustawiyaani, labaduba waa siman yihiin. Bale waxaaba daran midka wahaabisimka ahaaba daranba, maxaa yeele caamadu maba garan kartaba kaas. Waxaaba garan kara dad yar oo culummada khulaasaa garan kara. Fekerkaas deegaankaani waa bacrimay, xagga macdanta waa ka bacrimay. Nimankan alqaacidada ahi waxay soo rukuma siibeen buurihii Soomaaliya iyo badihii Soomaaliya, macdinta waa laga soo dhammeeyey. Waxay soo dhammeeyeen dhallinyartii. Ma jiro guri Soomaaliya ka mid ah oo meelaha fikirka wahabisimka laga faafiyo ah oo afar qof oo nabad qabta ay ku soo hoyato. Laba gabdhood kuma soo hoyato nabad qabta, laba wiiloo nabad qabtaana kuma soo hoyato. Deegaankan dhallinyartiisa waa bacrinta marka. Ganacsigiisina waa bacrimay oo xoolo xoog looga qaado, magac sakabaha loo baxshay deegaanka laguma sameeyo. Maalin dhowaad waxaan maqlayay shirkad xagga dhismaha qaabilsan oo deegaanka Caabud waa ku taalla in 15,000 la yidhi fi yoom waaxid soo shuba. Meeshay fadhiistaan, hantidoodu intay tahay iyo tirada shirkaddaas intii joogtana loo sheegay. Meel walbana arrintu waa ka jirtaa, haba la qarsadee. Meeshaan marka way bacrintay, gobolladan dhexe dhaqaalaha way ka bacrintay, dhallinyartana way ka bacrintay, macdantana way ka bacrintay, maskaxdeeduna way bacrintoo waxbarasho jaamacadeed, kuwa machadyo, masaajidii, daraasaadkii, dugsidii qur'aanka waxaa ka furan intaas oo machad baa maanta ka furan. Waxaa hormaray waxbarashadeedii, waxaa hormaray ganacsigii, waxaa hormaray isku xirnaantii iyo israbitaankii. Bulshadaani waa bulsho aan cudur ku dhex jirinoo israbta oo walaalaawa. Waxaa maanta la rabaa cudurkii soo halakeeyey Soomaali geesaheeda kale in halkan loo soo raro. Dadna kuma wada baraarugsana. Nin baa yidhi, baa la yidhi, geerida galbeed laga sheego gondaha ka fiirso. Haddaad maqli jirtay dhallinyar baa la qoraa, markay 2 bilood maqdaanaad ay sii maqnaadeenna waxaa la isku qarxiya hoteel hebel, waa la bilaabayaa, ogow haddaan laga hortegin. Haddaad maqli jirtay hebel hebel wiilkiisiiyaa yimid, markaasuu yidhi hooyadaa hooyo iyo aabba iskuma xirnidiinna, amaba waaba laydinku janno tegayaa, way bilaabaysaayo ogow haddaan laga hortegin. Wadaadkii hebelaha dugsigiisii dugsiyaa laga ag dhisay, asagii waa dume, dugsi kalea yaa islaama soo daatay. Haddaad maqli jirto mid lacag leh, mid lacag laha la keenay, diin lacag laha waa imaanaysaa. Dugsiba dugsiyaa laga ag taagaya haddaadan haddeer ka diyaar garoobin. Shiikhii hebel ahaa oo mudariska ahaa moobeelaa loo soo dira, adeer kitaabka joojiyaa la yidhi, haddii kale adaa maqan. Haddaad maqli jirto waa imaanaysaa haddaan la istaagin. Aw ganacsadow, hantidaadu waa intaas, waad soo diraysaa, intaasaa kugu waajibtay. Haddaad maqli jirto way imaan doontaa. Ma imaan doonto shaksi nasanahayaa ma jiro. Weriye hebel baa saas la yeelo waad maqli doontaa. Idaacad hebelaa loo hanjabaaro waad maqli doontaa. Hooye hebelaa tawxiidkii loo qabtaiyo aabbe hebelna waad maqli doontaan haddaadnan hadda istaagin. Waxaa laynka rabaa marka, maxaa u dhaxeeya fikirka iska hor keenaya dadka oo reerka qaraabinaya oo wiilka qaraxa ku xidhaya oo gabadha la leeyahay islaamkiiyaa watay oo ganacsigii qaraabinaya oo madarasadii duminaya oo iskoolkii iskool laga ag furayo oo masjidkii masjid laga ag furayo? Qarawga nuucaas oo caqiidiga ah oo madhabkii Shaaficiga dadka laga tanasulinayo oo dariiqooyinka laga tanasulinayo oo caqiidadii laga tanasulinayo iyo koronood ka cararaysaan oo jirka keliya dilaya, haddii iimaanku kuu badbaado, labadaas yaa daran? Adinkaan idin weydiinayaaye, waar ka jawaaba. Fikirka wahaabisimkaa daran, annagaa idiin sheegaynaab. Dhegayso, fikirka wahaabisimku waa karoono qarsoon. Hadduu hotel Naasa Hablood aawa wiilashii la waday maalintii 2008-dii, 700 oo wiil ayaa gobolka Galgaduud laga qoray oo lagu xareeyey deegaanka Ceelbuur oo ay qorteen nimanka wahaabiyada la yidhaahdo. Waxaa laga qoray ilmahaas dugsidii ay wahaabiyadu hayday. Waa magac madariso, waa shay magac madarase leh, midi magliyuhuna ilmaha lagu baro iyo sidii qaraxa loo bari lahaa.
Adigu Qur'aan inaad u dirsataad mooddaa, maglida sida wax loogu gowraco, sida maashka dadka loogu dhufto iyo sida miinada loo aasaana lasoo bara. Haye, diyaar ma u tihiin inaad lacag ku qaadataan ilmihiina? Waa laynka qaadaya haddeeray ordaysaa baashiye. Waar fikirkiinna caddaysta, hal maraad dhimanaysaane. Waxaa laynka rabaa 700-dii oo lagu xareeyey meesha la yidhaahdo Ceelbuur 2000 iyo muxuu ahaa sideeddii maalintii halkan laga saaray, qaarna xabsiyaday ku yaallaan oo ay ku xaraysan yihiin. Waad la socotaan ilmaha hadda la soo bandhigayo oo dadka mishimi jiraa qaarkood ku jiraa. Haddii haddeertaan loo yeero waalidkii dhale la yidhahdo ilmagii naasa hablooda isku qarxiyey, dadka u dilana waa intaasa, magtooda bixi, ka warrama. Adigu shalad masaajida dugsi aad u dirsata, dugsi Qur'aan magaciis nin lahaad u dhiibatay, hadda dadka u dilay haddii lagu soo dilaca ka warran adeer, xaggeed ku fakanaysaa maxkamad lagu geeyo? Hadda ka hor dalalka dabaddaa yaa nin muslimoo Soomaaliya ka guura tegey. Markaasaa nin gaala oo shirkad lahaa wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad ii shaqaydo ninkaagan muslimka ah. Waa kuu shaqaynayaa buu yidhi. Shaqadii markii lagu heshiyo yidhi, waxaad yeele masjidkaas iyo dugsigaasa isku tegi. Ninkii wuxuu iska dhaadhiciyey maadaama nin muslima aad tahay, ninkaanuna shirkaddan uu leeyahay, masjidkii dugsigu kuu diidan yahay. Ninkii masjidkii dugsigii u tegey, qur'aana meesha lagu dhigaa, dugsigaa lagu hayaa, ilmihii u geystay. Maalintii dambe bacda sanad ayaa wiilkiisii Soomaaliya wuxuu u soo aaday inuu isqarxiyo. Soomaaliya lagu qab dadkii Soomaaliya isku qarxiyo ku biira. Ninkii shirkaddu waa u yeeray, wuxuu yidhi, maadaama raad isqarxisku soo galay, aniga shirkaddayda uma shaqay kartid. Ilmahaaga shala maku idhi meeshaas ha geynin? Waad hadda i tiri isku diin maahay, anigu waxaan moodaayey inaad diintayda islaamka iga hor taaganta. Markaase wuxuu yidhi, war meeshaan waxaa lagu hayaa diin islaan maahane, kaala kuwadee. Kiniisada u geeya lacag laga aruursho. Wuxuu yidhi, kiniisaddan lacagta laga aruuriyo ayaa meesha, wuxuu yidhi, lagu baraa ilmaha, annagaa dhaqaalaha ka bixinna, waxaana uga bixinnaa buu yidhi, annaga shirkaddannadaa laga qaadaa buu yidhi lacagta, waxaana lacagta u bixinaynaa fikirka islaamnimada baycagsi inaan u gelinno, markaan ku dabagedinana dalalka islaamka aanu dirnay si islaamka usi khilaafo. Dadkii annagu noocaas ahayn ilmahaga raba inaad ka ceshatay diin islaam anugu kuma diidanayno. Waxaa marka laydinka rabaa, waa dhoweed Liibiya waxaa lagu qabtay nin daaci ah oo dadka reer Liibiya ugu yeeraya janno, oo la masaajid ha la aasaaso, dugsidii ha la furo, soo dhowaada, ilmaha lacaga la siinayaa, waa dib dhacdeen. Dadka waxay leeyihiin waad harteenay leeyihiin, waad harteen, waa dib dhacdeen, waxaa weeye dadku meeshaan daday u gabagabaysanta, soo baxa, waxbaa lay baray. Dadku waxaasi ku shubdaa, qofku wuxuu moodayaa maaragtay waxyaalaha noocaas. Waxaa laynka rabaa marka, ninkii Liibiya markii lagu qabtay magaciisa waxaa la dhihi jiray Abulxaafid, markaas uu ku howlgeli jiray Sheekh Abulxaafida Liibiya looga yaqaanaa. War Sheekh Abulxaafid ayaa arka maalintii waa iska oynahayaa, habeenkii hoyan mahayo, ilaa waa nin qandaraasaystaha moog dhaqaalaha daba socda. Abulxaafid markii ay qabteen sirdoonkii Liibiya, maa huwa masmuhu alxaqiiq, magaciisi rasmigaa muxuu noqday? Binyaamiin, nin reer Binyaamiin. Nasabkiisii xaggee noqday? Nin reer Israa'iil ah. Caqiidadiisii maxay noqotay? Nin kirishta ah. 24-ka saacna wuxuu la taagnaa masaajidda, wuxuu la hor taagnaa dadka cabsi iyo Ilaahay aayadihiisa iyo hala tago meeshaas masaajidka laga furay, hala tago masaajidda kale ka taga. Maxay ku kala duwan yihiin masaajidda maanta la furaya iyo dugsida la furaya iyo kuwii dalka ku yaalla? Waa su'aal meesha ku taalle. Waxay ku kala duwan yihiin kuwaan ilmuhu waxay barayaan caqiide saxiixa iyo hooyo iyo aabba baarinimadooda iyo salaada iyo soonka sida loo tukado. Machadkaana waxaa lagu baraa sidii jaamacad runa wax loogu bara lahaa, aqoon runa wax loogu bara lahaa. Jaamacaddaana waxaa lagu bartaa aqoon run ah. Sheekhan mudariska ahina caqiide saxiixu dadka wax ku baraa. Jaamacadda ayagu wadaan, machadkay wadaan, madarasaday wadaan, magaca waa ka madaraso, muuqaalka waa ka madaraso, muuqaalkoodu waa muuqaal islaam. Magliga iyo miinada iyo muxuu ahaa bahasha dadka lagu dilaana u qarsoon. Waan idiin dignay marka, waad bacrinteenoo ilmihiinniya toban toban guryaha idinkugu jooga, waad bacrinteenoo laamigaad marna xagga u qaadaan, marna xagga u qaadaan, waxna ma waardiyeydaan. Mar dhow qoraalaa ku bilaabadeenoo ogaada haddaadan istaagga ka kicin. War istaagga ka kaca, baraaruga. Waxaa dalka soo galay dadkii la yidhi tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Dadkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ha la laayo ayaa dalka soo galay. Yuxsinuuna alqiila, waa dad hadal macaan, waa isla dhalan, isku cidaannaha, deegaanku waa kaannagii, waa dib dhacdeen, waa idin hormarinaynaa, laa ilaaha illa. Waxaasaa beerka dadka lala dilaacinaya. Arrintuna Binyaamiinay dhuranaysaa marka dambe. Haa, marka halkaasay marka dambe u aayaysaa. Waxaa laynka rabaa marka, adeer ninkii ina adeer ahaa iyo ninkii abti ahaa dagaalka Shabaab ha u soo istaago.
Tiknikada ha wax ka gado, waxa weeye qoryaha ha wax ka iibiyo, culummada garabkeeda ha istaago, dalka ha wax ka difaacdo, shabaabka ha wax ka dilo. Siddeeddii nin markii la dilay, dadkii cararay waay dadka hadda ordaaho oo siddeeddii diyadii miyay noo wadaan? Haa, ma siddeedda diyadoodii noo wadaan ay naga dileen maalintii? La isweydiin maa. Weliba waa dadkii meelaha ay fureen lugaha ku sawiray oo yidhi can saaqin markuu fasirayey lugtu waasaan sidii islaan maaragtay burukayeeraho oo cilaamaysataah oo kale Ilahay lugtiisa ku sawirahayey. Dadka noocaas ahaa wey Ilaahay sawirahayo lugo ma meel isla isku cilaamay. Bal fiiri diin xumada. Adinkuna dugsi qur'aanaad u aadaydaan, asaguna luguu ku sawiraya, asuulaya lugtaas Ilaaha iska leh, sida islaamaha dadka cilaamaya meelaha ku sawirtaan oo kale. Markaasaa diin u aadaysaan adinkuna. Waxaa la rabaa dadka inaad dhex gashaan, inaad baraarugtaana laynka rabaa. Waxay ciidamada amnigu wadaan waayahana ay wadeen oo weliba maamulka dawliga ah siday maaragtay nimankaas ayna ku imaan lahayn waddanka, way ku mahadsan yihiin, wayna ku sharfan yihiin. Maamulka waddamada ka jiraana haddausan wahaabiyada dalka soo gashay ausan ka hor imaan, waxaan u aqoonsanaynaa inuu la safan yahay. Waana fiican tahay inuu la safan yahay haddaanba u aqoonnaba. Ciidamada ka hortagana way ku sharfan yihiin. Weliba qaybo ka mid ah shaqsigii taliyahan istaagin ama shaqsigii magac kasta lahoon istaagin oo magaca dawliga ahoo meelaha laga sheegaya aan ka mid ahayn, waxaan ku ogaanaynaa in habeenkii inta moobeel loo soo diray lala heshiiya aan ku taarget garaynaynaa annagu. Bulshaduna annaga gacanta noogu jirta, qofnana barya uguma nihin. Inta meelaha lays istaago been iyo can saaqin la furo iyo lug burukayeerkaba meel la sasawirana, qofna u fasixi mayna annagu. Buteeri baan u leenahay inaan ka hor nimaadno. Culummadu marka ha istaagto, macallin haddaad tihiin istaaga, dhakhtar haddaad tihiin istaaga, macad haddaad haydaan, jaamacad hadday haydaan, ool inaad istaagtaana laynka rabaa ood ka hor istaagtaan fikirka dalka loo soo safriyey oo la rabo in lagu xididasiiba israbitaankii. Maanta ganacsi baad haysataan, reer walbo miyi baabuurka ag taagan, bacdaa ugu jirta. Maalin dhewadani wuxuu lahaa, war dadka dalkan joogaa nasiib badana, ma Sacuudiyaa buu yidhi. Ma Sacuudi baa arigii ganacsiga halkaasa jarkii ku soofay, halkaasaa dhaqaalkii ku soofay, geelii xaggaa loo soofiyey, baraagtii waatan, bacdii waatan, baabuurkii waatan. War ma Sacuud ma adduunkaba lagama helo yidhi middaan oo kale. Barwaaqaad marka haysataan ma ogidiina, maamul bayaxaabaha idin soo maray. Waxaad u yeelanaysaan marka mid bacaaw ah. Ka kaca marka hurdada. Intaasaan ku soo goobayaa mawduucaygii maanta wacyigelinta ahaa oon deegaanka Gurceel iyo ugu talagalnay Soomaaliya daafaheedaba. Qof walbaa ilmihiisa ha koontaroosho, wax dabadahoo la joogi karaa markaan kabacdi ma jiraan. Karoonaha la sheegayo midka caqiidigaha ka xun. Intaasaan rabaa marka inaan ku soo koobo. Dadka yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla, dadkii hadalka macaanaa oo maaragtay hadalkooda uu macaan ka badnaa, kabacdina midada magligaa la ordahayey, dadkiibaa idin soo galay. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam dad hadal macaan oo maaragtay yadcuuna ilaa kitaabillaahi, dadka waxay ugu yeerayaan kitaabka Ilaahay, kitaabka Alla ha la qaato kitaabka, walaysuu minhu fi shay, waxbana kama ag aha, waxay kitaabka agtiisa ka yihiin uma jiraan.